Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa barnaamijkan waxaan idinku hayaa laba qiso oo cajiiba oo ay duruus waaweyn ku jirto. Tan koowaad waxaynu ku dul istaagi doonaa qisada Jermaine iyo Victoria, waa reer Canada. Jermaine ayaa waxa uu muslimay muddo laga joogo 2 sano ilaa iyo 3 sano. Waxa ay isguursadeen xaaskiisa Victoria, laakiin xaaskiisa xilligaasi way diiday inay muslinto. Haddase sanad kadib waxay iyana aqbashay inay Islaamka qaadato, weliba iyadoo ooyeyso markii la siiyey khiyaar iyo waqti ku filan. Waa qiso cashar badan uu ku jiro oo aan dul istaagi doono. Waxayna ku tusaysaa qofka haddii fursad la siiyo, Islaamka aan lagu qasbin, Ilaahayna hanuun uu qoro, sida fudud Rabbi subxaana wa tacaala uu kusoo hadaynayo. Maanta iyadoo ooyeyso ayay Islaamka soo gashay. Allahu akbar. Waynu dul istaagi doonaa. Qisada labaad waa qiso kaloo iyadana cajiib ah. Waxaynu iskula eegi doonaa Claire nin la yidhaahdo oo reer Kanada ah, haddana loo yaqaano Abu Xafsa Cabdulmalik Claire. Abu Xafsa waxa uu muslimay muddo hore oo dhowr iyo toban sano laga joogo, laakiin markii uu muslimayay ninkan qisadiisa dadka kaleo dhan way ka duwan tahay. Soo muslimay aragga ayuu la'aa, qoys aan muslim ahayn ayuu ka dhashay, araggana wuu la'aa, laakiin hadda Islaamku aqbalay. Keliya Islaamka inuu aqbalay maaha ninkan, mucjiso kalaa la socoto. Qur'aanka Kariimku xafiday, Qur'aanka ayaana sabab u ahaa inuu muslimo. Waa dul istaagi doonaa. Cashar weyn iyo duruus culus ayaa ku jirta ninkan islaamnimadiisa. Waa xilligii aynu ka hadli jirnay qisaska dadka soo muslimay iyo casharada anaga noogu jiro. Laba qiso kale oo culus ayaan idiin wadaa. Haddaad channelka ku cusub tahay, kusoo biir, saaxiibadaana la wadaag. Fadlan adiga dhinacaaga qayb ka noqo inaad gaarsiiso qisaskan dadka muslimiinta ay walaalaheen, si ay duruusta ku jirtay nimcada aan haysanno wanaaggeeda ay u fahmaan. Aan idinkaga bilaaba marka ugu horeysa qisada Claire. Claire waxaa la yidhahdaa ninkan magaciisa hadda waa Abu Xafsa, waa qaari Qur-aanka Ilaahay si qurux badan u akhrinayo. Ninkan intuu muslimiin ka hor waxa uu maqlay markii ugu horreysay noloshiisa waqti aad u fog oo laga joogo ku dhowaad 20 sano, dhowr iyo toban sano, ayuu wuxuu maqlay meel Qur'aanka uu ka daaran yahay oo Ilaahay kitaabkiisa laga akhrinayo. Allahu akbar. Waxa uu weydiiyey dadkii meesha joogay Qur-aanka u daarnaa, "Maxay tahay waxa aan maqlayo?" Markaas baa lagu yidhi, "Waa buug la yidhaahdo Qur'aan ama kitaab la yidhaahdo Alqur'aan." Muxuu yidhi? "Bal hala ii sheegay, weligay ma maqlin," buu yidhi. Buug la codaynayo oo weliba dee qiraa'o ah. Buwaagta waa la codeeya, audio laga dhigaa, laakiin buug la qaadayo ma maqlin buu yidhi. Ilaan waxa in la akhriyo, sheeko camal loo akhriyo iyo in qiraa'aad loo sameeyo way kala duwan tahay. Recitation bay dhahaan. Reading and recitation way kala duwan tahay. Qiraa'ada iyo ma aragtay tajwiid in wixii lagu akhriyo way ka duwan tahay. Waxaa la yidhi, "Buuggan waa la xafidsan yahay, intaasoo milyan ayaa xafidsan, weliba sidaan bay u akhriyaan inta badan, oo waa kitaab Ilaahay uu xafiday." Kitaabkii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi, "Isagoo turjuman ma heli karaa?" Haa, Qur'aankii oo English u turjumay, ilaa ma akhrin karo, arag ma lahan, ayaa loo keenay. Allahu akbar. Qur'aankii ayuu dhegaystay, tafsiirkiisii ayuu dhegaystay, waa uu ooyey. Marka cajiib wallaahi, islaamnimada waa nimco. Innaga waan haysanaa laakiin kuma baraarugsanin. Sow Ilaahay Qur-aanka kuma oran, "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu qaashican mutasadican min khashyati illaah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun"? Qur'aanka qofka maqlo noloshiis wuu bedelaa. Claire Qur-aankii buu dhegaystay, tafsiirkii buu dhegaystay. Muxuu oynayaa mataqaanaa? Maxaa nalooga qarinayay intaan nalooga hortaagnaa intaan Qur-aankan? Bal ila dhegaysa ninkan Claire hadda qofka uu yahay. Hadda waa qaari qaar aragga leh oo indho Ilaahay uu siiyey, islaamnimo ku dhashay, waalidkood muslim yihiin, faracooda muslim yihiin, ayaana Qur-aanka akhrin karaynin. Qisada Claire baan isla dhegaysanaynaa. Su-aal baan dhammaanteen isweydiin doonaa. Bal ila dhegaysta.
I never heard a book recited before. I heard many books read before, but never recited.
And I just thought to myself, do they read the whole book like that? And then, of course, it went on, right? بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. And it went on and on and on and on, and I thought, how could something like this be hidden from us? I never heard a book.
Waayo walaalahayow, ninkaasaad dhegaysateen codkaas quruxda badan, Ilaahay kitaabkii sidaa u akhrinayo, bal ka warrama, qoys muslima kama dhalan, isagoo weynuu Islaam ka qaatay, aragna ma lahayn. Qofkeen maanta laba indhood leh, islaamnimo ku dhashay, aragna Ilaahay siiyey, muxuu rabbigii la hortegaya haddii la weydiiyo? Ilaa nimcada waa la isweydiinaya. Islaamnimada waa nimco, aragga waa nimco. Ilaahay waxa uu leeyahay: latus'alunna yowmaidin cani nnaciim. Waa la isweydiinayaa nimcadan oo aragga ay tahay, maqalka uu yahay, hadalka uu yahay. Maanta wuxuu ninkan yahay nin loo wacdo masaajidda, ay u wacdaan inuu salaada tujiyo, waddamada looga waco, la casuumo meelaha maar shirarka ay ka jiraan, mu'tamarada, si uu kitaabka Ilaahay Qur-aanka ugu furo, codkiisa macaan iyo siduu Ilaahay Qur-aankiisa u qurxiyo darteed. Ninkan marka yaa qasbay? Cid qasabtay, Islaamka ku qasabtay malahan. Ilaahay yaa hanuun u gartay. Qur-aanka waa cajiib. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaad idinka jeesataan, waxaa laydinku bedelaya qowm aan idinkoo kale ahayn, uma laa yakuunu amhaalakum, amhaashiinoo kale, sidiinoo kale aan ahayn oo idinka wanaagsan uu Ilahay idinku bedelayaa. Mid yaroo dhib badanoo qaab daran baa Islaamka ka baxaya, kumanaan nadiifa oo dadaal badan baa Islaamka la soo gelinaya oo akhlaaq leh oo diyaar waa inay Ilaahay kitaabkiisa xambaaraan, sida Claire oo kale ama Abu Xafsa Cabdulmalik, waa reer Kanada. Qisada walaalkan marka su-aal baan ku weydiinayaa: haddaadan hore Qur'aanka u baran, u aqrinin, war ha dhimanin adoo Ilaahay Qur-aankiisa aqrin karaynin. Ha dhimanin. Da' kasta jir, wax kaa hortaagan ma lahan. Saxaabada Nebiga ayagoo waaweyn buu Qur-aanka kusoo degay, buu Nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, baa iyagana la baray iyagoo da'. Maa manacaka adiga hadda inaad da' kasta jir inaad Ilaahay diintiisa aad u saciidiso, ood waqti geliso, ood u dadaasho? Maxaa kaa hortaagan? Qisada Cabdulmalik darsi ha kuu noqoto, walaalkeen Claire. Qaybtaa markaan meesha uga gudbo, darsiga weynaa ku jira wuxuu yahay laa ikraaha fi diin, diinta inay qasab ahayn, qofna inaan diinta Ilaahay lagu qasbaynin, qofka dooq baa la siinayaa. Qisada dambaana ku arki doonaa, laakiin waxaan rabaa intaan qisada ugu dambayso ee barnaamijka Jermaine iyo Victoria, labada isguursaday iyo gabadha iyadoo ooynaysa. Shalay Islaamka waa loo bandhigay, waxay tiri: "Maya, waqti ugu filan baan u baahanay." Laakiin maxay timid sanad kadib iyadoo weliba ooyeyso? Iimaankii baa yaabay. Waa u imaan doonaa qisadeeda, laakiin bal aan isla fiirino. Wiil dhalinyaro ah ayaa meel shaarica Yurub dhexdiisa looga yeeraya, Islaamka loogu yeeraya. Calaamadda Kirishtaanka u xiran, calaamadda Kirishtaanka, waa Kirishtaan baa u xiran. Ilaahay baa loo sheegaya, diinta xaqaa loo sheegayaa, Islaamkaa loo sheegayaa. Muxuu samaynaya mataqaanaa? Ilaahay baa dhegihiisa u furay, horuu ka qaadanaya. Markuu aqbalo, wallaahi ninkii ugu yeeraya Islaamkaa yaabay. Silsiladaada iska, katiinadaada aa xiran tahay iska bixi, calaamada Kirishtaanka lama dhihin, dhegdhegaha iska siib lama dhihin. Laakiin muxuu sameeyey markii uu yidhi "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah"? Allahu akbar! Asagiyaa furay, ninkii baa caawinaya, dhegdhegihii buu iska siibaya. Bal ila daawo.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد عبده ورسوله.
Allahu Akbar. Komm mal her. Herzlichen Glückwunsch, Achi. Du bist jetzt ein Muslim geworden. Hier vor den ganzen Leuten in der Innenstadt in Köln. Allahu Akbar. Und was willst du machen, Achi?
Ich will das ausziehen.
Wie? Was, zeig mal, tu mal deine Hand weg.
Mach mal.
Hier. Allahu Akbar. Herzlich willkommen nach hier. Nochmal von mir. Möge Allah dich festigen. Ja, komm, mach. Du bist gerade zum Islam konvertiert. Ich beglückwünsche
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad daawateen wiilkan. Markasaad arkaysaan, yaa qasbay? Cid ma cid baa dhad waryaa xoog kusoo muslim? Maya, islaamka loogu yeeray, katiinada siibna lama dhihin qofka sidaa samay, sidaa samay. Amarka waxaa ka fiican in akhlaaqda wanaagsan la tuso, islaamka loo bandhigo. Ilaahay qofkuu hanuun u doono isagaa hanuuninayo. Intaynu u gudbin qisa barnaamijkeena qaybta ugu dambaysa, qisada ugu cajiibsan, Jermaine Victoria, qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenii qisaska dadka islaamka qaadanaya iyo duruusta noogu jirto ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli channelka ku xidhan. Haddaadan ku biirin, fadlan kusoo biir. Hana ilaabin inaad barnaamijkan walaalahaaga kale la wadaagto, wixii macluumaadana hoos nagula wadaagto. Qaybtan waxaan iskula eegaynaa Jermaine Victoria. Jermaine Victoria waa reer Canada. Waxay isku barteen wiilkan iyo gabadhan Canada, maadaama isku meel ay ku nool yihiin waxay ku heshiiyeen guur, laakiin wiilka islaamka ayuu aqbalay xilligaas muddo yar ka hor gabadha Victoria ay guurka isku afgaranayaan. Waxay soo aadayaan markuu islaamka aqbalay masaajidka uu ku xirnaa, 2 sano ayuu masaajid ku xirnaa. Xaaskiisa ay gabadhan ayuu rabaa inuu guursado. Wuxuu u keenay Imaam Asad oo ah imaam jooga dalka Canada, masaajid ku yaala imaamka ah. Wuxuu u sheegay xaaskiisa Victoria inay rabaan inay isguursadaan. Waxaan u sheegay inay tahay gabar kirishtaana, aana muslim ahayn. Imaam Asad durbadiiba gabadhii ayuu wuxuu u bandhigay inay islaamka qaadato. Ma dhihin islaamka qaado, wuxuu yidhi, "Do you want to accept Islam?" Ma rabtaa inaad islaamka qaadato oo aad diintan aqbasho? Maadaama xilligaa islaamka ay wax badan ka akhrin diyaarsanayn, gabadha si yaab leh waxay u tiri maya, no bay tiri. Way iska diiday. Wuu fasaxay imaamkii, iyadana ninkii lagu nikaaxay, waa la kala tegey. Sanad kadib xilligaas waxaa soo noqotay Victoria oo weliba ooyeyso. Maxay u ooyeysaa, ma garanaysaa? Islaamkay u ooynaysaa, Ilaahay bay u ooynaysaa, diintan macaan bay u ooynaysaa. Waxay leedahay, waxaan rabaa inin Ilaahay aqbalo. Ninkeeda bay u timid subaxdii marka ay hurdada ka soo kacday. Waxay ku tiri, "Jermaine, zawjkaygiiyow, waxaan rabaa inaan Ilaahay aqbalo, diinta aqbalo." Waayo markii hore Imaam Asad waxa ay siiyeen kitaab iyo meel islaamka ay ka baran karto. Fursadihii dhan baa loo furay si ay diinta u fahamto, iyadoona la qasbin, la dhihin wa ilaa wa ilaa soo gal, haddii kale zawjkaada isma guursanaysaan, sidaa kuguma dhacay, sidaa ma yeelaysid, qof xunbaata, waxaasoo dhan lama dhihin. Way qaadatay islaamkii, soo akhristay. Ilaan qof markuu wax akhrinayo, daacadna yahay, raba inuu islaamka fahmo, waxaa xaqiiqaha diintan inuusan ka tegaynin. Islaamkii bay akhrisay, qur'aankii bay ku qanacday, risaaladii suubanahay ku qanacday, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay u soo noqotay maalintan marka iyadoo islaamka rabta markana weliba u ooyeyso, u ooyeyso, ilintii iska tirtiraysa. Halkii ayaa shahaadada loogu qabtay. Waxaad ila dhegaysataa Jermaine Victoria, Imaam Asad oo ka sheekeynayo Victoria oo tawxiidkii loo qabanaya, shahaadadii islaamka soo gelaysa, weliba ooyeys qaybta ugu dambeyso. Ila daawo, waa intii aan kuu fasiray wixii aad maqli doonto.
Jermaine accepted Islam with me how many years ago?
2022, March.
2 years ago. And Jermaine is one of the best revert in our community.
You have seen?
You've seen him, right?
Yeah, alhamdulillah, I know.
So around a year ago, they both, alhamdulillah, got married. I did their marriage as well. At that time, I asked Victoria, "Are you ready to accept Islam?" She said, "I'm not ready yet. Be honest, right? I need to dig more information." I said, "No problem. You take your time. Here is the Quran, here's the clear Quran translation." We gave her everything that she need. So now, today, she decided herself. She's been telling Jermaine, like, today, this time, this day, I want to take Shahada. Is that true, Victoria?
Are we forcing you today?
No.
I can see the tears in your eyes. Of course, this is one of the most beautiful and important day of your life. You are about to change your religion and you are about to come towards the truth. You are about to follow the final messenger of God, the final book of God. And of course, this is a very emotional moment. Well, I'm going to ask you some questions. The answer to every question is yes. Do you believe in one God?
Yes.
Do you believe God sent messengers time to time, situation to situation, area to area, just to guide the humanity, and none of them is his son?
Yes.
Do you believe Jesus is his messenger, not his son?
Yes.
Do you believe Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his final messenger?
Yes.
Do you believe Quran is his final book?
Yes.
Do you believe in life after this life?
Yes.
Do you believe in hell and heaven?
Yes.
Do you believe in angels?
Yes.
Do you believe in day of judgment?
Yes.
Then repeat after me. Ashhadu.
Ashhadu.
Alla.
Alla.
Ilaha.
Ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wahdahu.
Wahdahu.
La sharika lah.
La sharika
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Congratulations, you are Muslim now. Takbir.
You want to say in English?
No, I said in English.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow in aad dhagaysateen oo aad fahamteen qisada Jermaine iyo Victoria. Qisaskan marka maanta aynu ku soo qaadanay qeybtii barnaamijkeennii fiidnimo aynu uga hadlaynay qisaska dadka soo muslimay iyo duruusta noogu jirto, laba cashar oo waaweyn ayaynu ka qaadanaynaa. Kan koowaad waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, kow, in diinta asalkeedu aysan ahayn qasab, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay laa ikraaha fi ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa qasab maahan, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun la doona ayaa hanuunaya. Tan labaad waxaynu ka qaadanaynaa in haddii qofkeen uu diinta ka kibro, uu ka tago, inuusan Ilaahay u baahnayn. Annaga Ilaahay inaan u baahannahay, waayo Ilaahay dad kale ayuu islaamka soo gelinaya, weliba ayagoo u baahan oo ooyayo. Adigana nimcada aad arki weyso, kuwo kale ayaa ka faa'iidaysanaya. Qaybta ugu dambaysa ugu muhiimsan inuu ka faa'iidaysanayna barnaamijkan maanta waxa uu yahay in, walaalayaalow, loo baahan yahay in Qur'aanka la barto oo diinta Ilaahay waqti la geliyo. Cumri iyo da iyo caafimaad intaba inaysan kaa hor istaagaynin inaad wax barato, laakiin jacaylka aad u qabta ayay ku xiran tahay. Waxaana taa daliil noogu ah walaalkeen Clara Cabdi Abu Xaniifa, Abu Xafsa Cabdulmalik. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantiin meel walbaad naga daawanaysaan. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.